Kafaaka rabuka kam yakfiika waakifatan kafkaafuhaa kakaminin kaana minka laka takuru karanka karil kari fi kabidin tabki mushakshakatan kalaklaki nakika kafaaka maa bi kafaa filkaafi kurbatahu yaa kawkaban kaana yaxkii kawkab alfalaka. Waxaa jiri jiray nin waaliya. Ninkii waaliga ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu amar ku bixiyey nin shaacir ahaa in la soo xidho. Ninkii shaacirka ahaa waa la xidhay. Markii la xiray, in badan ayuu xabsiga ku jiray. Maalintii dambe ayaa ninkii shaacirka ahaa ayaa codsi wuxuu u qortay ninkii waaliga ahaa oo uu ku leeyahay: "Waxaan rabaa in xabsiga laiga sii daayo." Codsigii markii uu arkay ninkii waaliga ah, wuxuu yidhi: "Hala igu yeero ninka." Waa loogu wacay. Markii loogu wacay buu u yimid. Askar ayaa u keentay, hortiisa ayay ku musleeyeen oo ku garaaceen. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabti inaan ku sii daayo, waxaa tirisaa saddex beyd oo ay farta kaaf ku jirto." Markaas ayuu tiriyey: "Kafaaka rabbi maa bi kafaa filkaafi kurbatahu."